Tartankii ka dhexeeyey wadamada Jabuuti iyo dalkaasi Kenya oo ahaa kursi kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ayaa gebi ahaanba lagu muquuniyey lagana guuleystay Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii ay hoos ugu dhacay codkii ay haysatay oo ahaa 78, islamarkaana ay hoos ugu soo dhacday 69, taasi oo la filayey markii hore inay haddii ay hesho laba xubnood oo ay dhammaystirto tirada 80-ka cod inay rajo laga qabo in ay la barbarayso islamarkaana ay adkaato tartanka labada wadan. Balse tan ayaa fududaatay markii Kenya ay heshay 129 cod oo u dhiganta codka golaha ammaanka wadamada ku jira oo loo qeybiyey saddex meelood oo meel. Sanadka soo socda bishiisa Janaayo ayay bilaabmi doontaa hawsha Kenya ee ay fadhiisanayso kursi kuraasta ka mida Qaramada Midoobay een caadiga ahayn. Dowladda Kenya ayaa ku biiraysa wadamada Norway, Ireland, India iyo Mexico oo iyagu ku soo biiray golaha ammaanka ee ah oo ah 15 xubnood oo shan ka midii ay yihiin kuwa haysta veto power amaba awoodda buuxda oo ay iska hortaagi karaan qaraarada ka dhanka ah danahooda. Waxaana kala yihiin shantaasi wadan Maraykanka, Ingiriiska, China, Russia iyo dalkaasi Faransiiska. Tan ayaa wejigabax badan ku keentay dowladdaasi Jabuuti kadib markii ay ka shakiday wadamo badan oo marka hore ay kula soo heshiisay inay u codeeyaan. Taasina waxay u faa'iideysay in wadamo badani loo malaynayo inay ka noqdeen arrintaasi, islamarkaana ay ku cadfureen, waayo codbixinta ayaa loo rogay mid qarsoodi ah, taasi oo aanad garan karin cid kuu codaysay iyo cid aan kuu codaynin. Muddo dheer ayay xusulduub ugu jirtay Jamhuuriyadda Jabuuti inay ku guulaysato kursigan, maadaama ay xudxudanaysay doonaysay inay codka siiyaan ururka Islaamka ee 57-da wadan oo ay xubin ka tahay, waana waxyaabihii kor u soo qaaday in ay ku soo dhowaato dhigeeda Kenya. Balse Kenya ayaa muquunsay markii loo malaynayo inay wadamo badan oo ka mid a kuwa quwadaha waaweyn ee saldhigyada ku leh Jabuuti ay gebi ahaanba ay ku wacadfureen. Suxuf Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.